Waa shirkiga lidkiisi weeye ikhlaas. Shirkigii aan soo nidhi cibaadada ayuu khaldaa haddii Ilaahay qof aan ahayn la baryo ama camalkaada uu kaa galo wax aan Ilaahay dartii ahayn inaad u samaysay. Maxaa lidkiisa? Alikhlaas. Qofki inuu camalki Ilaahay uu u barax tiro, niyadaada hebel ha ku dhaho iyo heblaaye ha ku dhahda iyo ha lagu arko toona kuma jirto, laakiin shaydaankuna kuguma waswaasinhayo, kuma dhahahayo waa lagu arkahayaayo ka hadh. Laakiin waxaa la rabaa qalbigaada inaad geliso camalkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu yahay. Ikhlaaska in lagu badbaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayaa wuxuu ku yidhi: inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Markii laga soo sheekeeyey qoladii naarti galeen ay sababtoo dembiyadooda sababtii ay ku galeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la abaalmariyey wixii ay soo camal faleen baa lagu abaalmariyey, laakiin dad baa ka hadhay, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Addoomihii Ilaahay ee camalka khaaliska ah la yimid ayaa ka hadhay oon ayaku cadaabkaas aan muxuu ahaa la geynin oo badbaaday. Waxaa kale oo lagu badbaadaa oo qalbiga lagu nadiifiyaa asalaa, salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha uu ku sheegay inay quluubta ku tacalluqda waxaa ka mid ah salaada. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuuca. Salaadii waxaa lagu sheegay inay qalbiga ku tacalluqda ayaa la sheegay, oo qalbigii markuu tukanhaya looga baahan yahay inuu khushuuco. Haddayn salaadaadu khushuuc lahayn, calaamaatulmunaafiqi aan kasoo sheegna iska ilaali. Salaadaada ku dadaal oo ilaali. Haweenku salaadaha waa u daran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sakhiro. Maalmaha waxaa badan oo aada u badan inay gabdhaha ayagoon lugaha asturanin ay tukadaan. Walaalayaal, arrintaa khatar aada u badan weeye. Maalmahana wacyigelinteeda waan wadnay. Qofka cawradiisa ma wada asturo, haddii ay bannaan yihiin lugihiisa salaadu kama ansaxayso. Marka sida qof aan tukan jirin oo kale in buuggaadi salaada la isku laabana khatarteeda ayay leedahay. Xadiis Nabi sal alla alay wasalam uu yidhi baa jiray: awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Qofka waxa ugu horeeya ee laga xisaabiyo markuu qiyaamada tago waa salaada. Qof walbow salaada ogow. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam marka uu dhimanayay kelimadiisa ugu dambeysay asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum ayay ahayd. Xadiis ayaa nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad, faman shaaa bihina walam yudayic minhuna shay-an falahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu ljanna. Shan salaadood baa Ilaahay addoomihiisa ku faral yeelay, haddii ay oola yimaadaan sida ugu dhammaystiran oynan dayicin wax ka mid ah, aynan dayicin. Haddaad wax ka mid ah dayacdo, ballanqaadka Ilaahay waad ka baxaysaa. Falahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu ljanna. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ini uu jannadiisa geynahayo. Waxaa kale oo ku jira waxyaalaha qalbiga lagu nadiifiyo qiraa'atu lqur'aani wa dikru lmowt, qur-aanka akhrintiisa oo la badiyo iyo geerida oo la xasuusnaado. Qur-aanka haddaad qalbigaa qalbigu dhaqahayaa, haddaad geerida xasuusan tahayna, haddii ina waqti badan kuusii dhimanayn baad mar walba xasuusan tahay. Waqtigan haddaad dhaafto, waqti aad gaadhayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Qalbiyada waxa nadiifiya waxaa ka mid ah adducaau bisalaamati alqalb, in lagu ducaystaba in qalbigaada Ilaahay uu nabad yeelo. Nabiyullahi Ibraahim uu ku ducaystay, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel kale suuratu Wasaafaad uu ku sheegay, uu yidhi: id jaa rabbahu biqalbin saliim. Qalbiguu Ilaahay ka baryay waa la siiyey, sidii ayuuna ku helay oo ululcasmi min arusul uu ku noqday. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam, waqad kaana min ducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi jiray: allahuma inii as'aluka lisaanan saadiqan wa qalban saliima. Ilaahayow, waxaan kaa baryahayaa carab runsheegiisu badan yahay iyo qalbi nabadgalay ayuu dhihi jiray. Midda kale ee qalbiga lagu nadiifiyo waxaa ka mid a alcafwu watasaamux, inuu qofku qof iska cafis badan uu yahay, qof cuqdad la-aan ah, qof xataa haddii laga khaldamo dadka iska cafiya inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta markuu soo sifeynayey uu usoo sheegay in ay leeyihiin janno ballaadhkeedu dhulka iyo cirka oo laysku daray kasii weyn ay tahay. Ilahay wuxuu yihi: uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka cabsada, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Jannada intaa leeg waxaa loo diyaariyey dad lagu sheegay mutaqiin. Mutaqiintaas sifaadkooda maxaa ka mid ah? In ay wax sadaqaystaan haddii ay ku jiraan xilli dhibaato iyo xilli barwaaqaba. Waxaa kaloo ku jira oo hadda maxalu shaahidkeenna ah, waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, kuwa cadhadooda qariyo weeye, dadkana iska cafiya. Qof baa kaa cadhaysiiyey, adoo awooddo inaad wax dhahdo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa ayaa lagu tagaa. Waa camal aada iyo aada u weyn oo ay adag tahay dad badan inay sameeyaan. Sideedabana waxaad ogaataa, haddii lagugu dhaho camal jannadaa lagu gelayaa, waa camal aada u adag weeyaan, dadka in yar basaa samayn karta. Markaas waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, dadka ayay iska cafiyaan, cadhadoodana waa qariyaan. Kuwaas ayaa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala leh. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: tucradu alacmaalu yowma alitnaini wa yowma alkhamiis, fayugfaru likulli muslimin laa yushriku billahi shay-an ilaa rajulu kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayaquulu Allah: dacaw haadayni xataa yastalixa. Xadiidkan wuxuu leeyahay, isniin kasta iyo khamiis kasta acmaasha ayaa Ilaahay loo kor yeelaa. Waxaa loo soo dembi dhaafaa qof kasta oon shirki gelin, oo shirkigu acmaasha aan Ilaahay aqbalin buuba ka mid yahay haddaan kasoo hadalay. Ilaa rajulun kaanat baynahu wa bayna akhiihi sha, laba ruux oo walaalo muslina oo dhexdooda cadaawad taalla mooyeen, labadaa camalkooda lamaba qaadaya. Waxaa laleeyahay u kaadiya ilaa ay kasoo heshiiyaan. Qur-aan baad akhrisaa, waa tukataa, wax badan baad samaysaa, camalkaadiba haddaan kor loo qaadaynin, maalinta qiyaamada maxaad ku ogtahay in lagu soo cafinayo in kale? Waa arrin aada u adag. Qof walbow dadka iska cafi. Saxaabigiina sala radia Allahu canhu waa kii nabiga sala Allahu alay wasalam intuu meel intuu nin baa soo baxay, markaasuu yihi: "Ninkan ahlu janno wey." Mar labaad buu soo baxay, wuxuu yihi: "Haddaad doonaysaan inaad fiirisaan nin ahlu janno ah, waa ninka." Mar kale maalintii saddexaad waxaa raacay Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas ayaa raacay, isagoo raba xaalkaas uu ku sugan yahay inuu soo ogaado. 3 habeen buu la seexday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Adeerow, salaad badan iyo cibaado badan kuguma araga, maxaa jira?" Markaasaa wuxuu yihi: "Anu wax kale ma sameeyo, waa inta aad aragtay. Haddaan witirka tukada habeenka waa iska seexdaa, laakiin hadday ka fursan weyda camal aan jannada ku galahayo, waxaa ka jira cuqdadba melihi," buu yihi. "Habeen kasta markaan sii seexanayo dadka ayaa iska cafiya." Waa arrin aada u fiican. Ilaahi subxaana watacaala qalbiyadeena ha ku xasiliyo. Waxyaalaha qalbiga dahira waxaa ka mid ah adikr, qofku inuu Ilaahay xuso. Qalbigaada haddaad murugo qabto, haddaad xanuun qabto, Ilaahay xusudiisa ayaa kaa caafinaysa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub." Kuwa muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, quluubtooda waxaa ku xasisha dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waa maxay? Waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, iyo wixii la halmaalo, iyo muxuu aha laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, huwa calaa kuli shayin qadiir. Dikriga Ilahay wuu fara badan yahay, ka fiiriyo meelaha uu ku qoran yahay maadaama uu waktiga nahayo. Qalbiga waxyaalaha uu ku nabadgala waxaa ka mid a qofku inuu ku qanacsan yahay waxa uu Ilaahay siiyey. Waad jiran tahay, Ilaahay saasuu kuu qoray ee ku raalli noqo, ajirna ku dalbo. Awlaad maada dhalin, taasaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku qoray ee qalbiga ku deji, kuna raalli noqo, kuna sabir, jannada ayaad ku galaysaay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey maal badan buu ku siiyey, laakiin qalbigaad welwel ka qabta. Maalkaa sadaqayso, wax badan oo ka mid ah sadaqayso, kuna qanac sidana Ilaahay kuugu talagalay. Qanaacada waxaa weeye ama taajir ahow ama faqiir ahow ama jirarow ama caafimaadsanow, laakiin xaaladda adi aad ku nooshahay in aad ku qanacsan tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima aataahu." Waxaa liibaanay qof islaamay oo Ilaahay isu dhiibay oo hoggaansamay oo lagu irsaaqay irsaaq kafaaf ah, Ilaahayna uu qanaaco siiyey oo ku raali noqday waxa uu Alla siiyey. Waxaa qalbiga waxyaalaha lagu dahira ka mid ah attawba, inuu Ilaahay subxaana watacaala mar walba aada u noqoto, inaad Ilaahay mar walba aada u noqoto. Towbaddu waa waxyaalaha la sheegay markii naarta la isku guro yaa ka badbaaday markii la yidhi. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yidhi? Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashiya alraxmana bilgaybi wa jaa biqalbin muniib. Dadka ka badbaaday waa dadkii qalbiga noqoshada badan lahaa.
Dembi yar baa kaa dhacaya, Ilaahay baad u noqonaysaa. Wakti yar baad muxuu ahaa aadan istikfaarsanin ood waktigaada diyaaco ku bixisay, Ilaahay ayaad usoo noqonaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha in qalbiga lagu dahiro inaad Ilaahay subxaana watacaala aad ka cabsato mar walba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Hadduu qofku Ilaahay ka cabsanaya, hadduu camalka ugu fiican uu sameeyo, isumaba malaynayo weli in muxuu ahaa uu wax sameeyey. Markay aayaddan soo degtay, Caaisha radia Allahu canha nabiga way weydiisay sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, ma dadka dembiyada ku dhacayba? Ma qof dad xantay, xoolo dhacay, qof dilay, sino ku dhacay, ma dadkaasa? Mayuu dhahay, waa mu'miniinta buu yidhi. Mar kasta oo camalkooda sii bataba, khawfka ay Ilaahay ka qabaan ayaa sii badanaya. Midda ugu dambaysan kusoo gabagabaynayna waxaa weeyaan, waxaa ka horeeya alxayaa, xishood. Alxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid a, waa wax qalbiga gala weeyaan. Xishoodka muxuu ahaa waa arrin aada u weyn. Ta ugu dambaysa een kusoo gabagabaynayna waxaa weeye ee qalbiga dahire, quluubta ay ku degto, asalaatu cala anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo salligiisa la badiyo, quluubta ayaa ku degta. Waa kii saxaabigii intuu u yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhihi jiray: Rasuulka Ilaahay ow, markaan ducaysanaya inaan kugu salliyaan rabaa, intee leeg baan kugu salliyaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi: Saddex meelood meel ma ka dhiga? Ka badi buu. Haddaad ka dhigta way fiican tahay, haddaad ka badisana kuu fiican, thuluthayn haddaad ka badisana kuu fiican. Markaasuu saxaabigii intuu aamusaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, adi u baaban kugu soo sallin, wax kale kuma ducaysanin. Nabiga sal alay slam wuxuu ku yidhi: Idan tukfaa hamuka wa yugfaru laka danbuka. Haddaad saa samayso, wax alla wixii ku dhibahaya oo hami ahaa ood ka walbahaaraysa oo dhan waa lagaa kaafinaya, dembigaadana waa la dhaafaya. Waa labada aan aadka u rabnee, aada usoo badiya salliga nabiga, ku saliya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed wasalim tasliima kasiira. Wasalaamu.